Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jirtay dad tiro badan oo laga soo xidhxidhay deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay in ay qaarkood dhaawacyo kala duwan u geysteen ciidamada boolisku, ayaa waxa ay maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen dadka deegaankaasi gudaha deegaanka Ruqi waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen, islamarkaasina fariimo kala duwan ugu direen hawshaasi ku dhacday, iyadoo ay Xuseen in dad badan oo deegaanka oo tiradoodu aada u badan tahay lasoo xidhxidhay, ilaa haddana ay ku xidhan yihiin qaarkood xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana dadkani ay Xuseen in dhaawacyo soo gaadhay qaar ka mida dadka deegaanka, ilaa hadda qaarkood ay dhinac bakhtiyeen, islamarkaasina xaaladoodu ay kasii darayso. Dadweynahan oo isugu jiray haween iyo oday dhaqameed ayaa waxa ay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha iyo cid kasta oo ay arrintoodani khusayso, waxaana ay sheegeen.
Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Daar, xildhibaan golaha deegaanka ah degmada Baki, maanta waxaan joognaa, aan ku sugannahay goobta amba magaalada Ruqi. Halkan waxaa ka dhacday maalmihii dhaweyd 20kii bishii saddexaad arrin foolxun oo dadka qaar wax lagu yeelay, dadyo qaarna wax badan la gaarsiiyey. Falkaa oo ay geysteen ciidanku, ciidankaasi sababta waxaan u geysteen ilaa hadda lama garanayo. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa iyo ciddii ay ciidankaasi hoos tagaanba oo ah wasaaradda arrimaha gudaha in ciidankaa dadka meesha looga saaro, dadkaasina deegaankooga xor noqdaan oo waxay qabsadeen ka qabsadaan. Tacadigaa la geysteen halkii loo raaci lahaa ay dowladdu markaa soo jid mariso, insha Allah.
Waxaa weeye maanta waxaan joognaa Ruqi, Baki berigeeda, waa degmada ugu xigta weeye. Waxaa ka dhacay halkan dhibaato aan Somaliland intay dhisnayd aan ka dhicinee uguba ayaa ka dhacday, oo ah jirdil, xoolo u dil, naf u dil, maal u dil. Mudane madaxweyne, dowladda ma diidanina, waanu ogolla. Waxa weeye dhibaatadaa dhacday, nacam, lama arag weli nin maxbuus ahoo la xidhay oo jeel ku jira amba meel ku jiro islaantii wax u geynaysay loo diido oo la yidhaahdo ha u geynin. Qolada Hargeysa la geeyey saddex nin oo dhaawacoo maleediyayaa yaalla. Maamulihii dugsiga Ruqi ee sare weeyaan, wasaarad buu ka tirsan yahay oo looma eegi, arday buu waxbarayeyna lama odhan. Mudane madaxweyne, dee sidii jabhaddaa la noola istimaalay, haddaanaan Somaliland ahayna, dee noo sheega ciddii kaleen ku dacwoonana aan ku dacwoonne.
Waxa nagu dhacday waxanaan galabsan oo naan geysan, oy carruurtayadii iyo waxgaradkayagii iyo odayaashayagii ku xidhan yihiin, ay ku maqan yihiin maanta, oo naan ogayn meelalla meelay ku nool yihiin. Nama qabato madaxweyne, dadkaagii baannu nahay, dad aan balaayo shuqul ku lahayn baan nahay. Waxaan leenahay siday noo qabatay taasi biyaha iyo lacagta iyo loo qaybiyo ee Somaliland ee muwaadiniinta un baan ka mid nahay, xaqa ay leeyihiin baan leenahay. Annakana halkii wax lanooga soo fiiqi lahaa xabad baa lanoogu bedelay. Dabu baktiya maahee bala ka dhacda halkee lagu arkay?
Waxaa maatiyaheenna hor joogiyo, waxaa dumaraheenna hor joogiyo, waxaa dhaawacaneenna hor jooga ciidankii qarankaa laayay. Sababta lagu laayena ma garanayno, mudane madaxweyne, sababta lagu laayena ma garanayno. Midna waxa weeye waa la yaab. Somaliland meel aan dahab laga helin ma jirto. Waxaan ku weydiinaynaa oo mudane madaxweyne aan ku weydiinaynaa, meesha yadan yar ee dadka abaartii ka dhacday deegaanka ay fadhfadhanayeen waxaan ka bildhaamay baan ku weydiinaynaa, mudane madaxweyne. Yacni taan la yaabanahay dad abaaraysanoo ciiddiisii Ilaahay arsaaqa siiyey, dadka xeraysan ee lagu xereeyey meeshii dadka dembiyada waaweyn lagu guri jiray lagu gurayna xorriyaddooda wuu soo celi.
Annagu shacbiga wax ku ay sameeyeen annagoon ogeyn, oo shacbigaas wax alle waxay sameeyeen oo dembi aan ogeyn ayuunbaa ciidan baabuurra saaran lagaga keenay dusha. Tuuladii markay soo galeenba jajabin bay ku bilaabeen dadkii. Dadkii unbay jajabin ku bilaabeen ciidankaasi RRU-da la leeyahay. RRU-na haddaba la yaqaanaa waxay ka shaqaysaa. Ciidankaa waxaan madaxweyne kuu sheegaynaa, halkan annagu ugama baahnin horta. Dawladdu iyadoo howlaheeda taqaan, kuma faragelinano.
Laakiin ciidankaasi waxyeello dadkayaga gaadhsiiyey, hadduu sii socdo oo halkaas sii joogteeyana waxyeelladu way sii badan doontaa.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Dawladda la sheegayaa horta waxay ka dhisantaa shicibka. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, carruur, coomir, ciyaal, odayo, uqaal, waxaan u sheegaynaa in maxaan ku dhahay ciidankaana uu naga qaado dhibaatada intaa leeg ee la noo geystayna aanaanu galabsanna si deg dega maxaan ku dhahay raggayga halkaa lagu xasuuqay faraha la nooga soo qaado oo la noo soo daayo.
Ragga la xidhxidhay kow odayaashayadii bay ahaayeen, laba inamadayadii bay ahaayeen, saddex macallimiintayadii bay ahaayeen. Dadkaa la naga xidhxidhay wax allo waxay kasbadeen iyo waxay cuneen iyo waxay qaateen midna ma garanano. Waa qodobka koowaad. Aqalladayada dumay, ardayda iskoolka dhiganaysay intoo qori lagaga soo dareeriyey ee la feedha madoobeeyey saldhigga laga dhigtay dadka lagu xereystay intoo laga soo ururiyey suuqa nagama qabata madaxweynaha.
Afar qof baa meesha igaga xidhan, odaygii baa ku xidhan, kii gaadhiga ii wadaa ku xidhan, kii adhiga ii eegayaa ku xidhan, kii geela doonayaa ku xidhan, kii beerta ii qodayay ku xidheen. Waxaliya waxay ii reebeen ma jirto, waxaliya waxaan galabsadayna ma jirto. Annagu dawladda sharafta leh waxaan ka codsanayna ooda nooga soqon.
Waxa weeyaan dawlad aan shicib lahayn ma noolaato. Annagu waxaan leenahay xafiisyo, waxaanu leenahay dadka dhulka lagu xidho, waxaanu leenahay dad lagu xakumo, awqaal baan leenahay, dad ka hadlaan leenahay, dad ka dacwiyaan leenahay. Arrinka dadka yagu garan waayey, uu Hargeysa geeyey, uu guryaad raggayagii ku ooday, wax ummadda nebiga lagu arkay maaha.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda waxaa weli ka soconaya deegaankaasi, waa sida ay sheegeen dadka deegaankuye, in dadka deegaanka ilaa hadda la xidhxidhayo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.